Waa tallaabo ka dhigan in ubadka loo qurxiyo loona weyneeyo diinta Islaamka, beddelkeed intii loo qurxin lahaa loona weyneyn lahaa banooni iyo maalayacni kale. Sidoo kale waxaa lagu tilmaami karaa rajo iyo ififaalo wada socda, mid ka mid ah muuqaalada ugu quruxda badan, iyo da'yar lagu dadaalay. Waxaa warbixintan iyo muuqaaladan ay idinkaga imaanayaan mawlaca Sheikh Qadar Aadan oo ka mid ah mawlacyada hoostaga Jamaacatu Sheikh Daa'uud Culusow, kuna yaalo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ardayda oo qaatay kitaabo kala duwan ayaa soo bandhigay mid ka mid ah kutubtii ay barteen, waxaana bandhigu uu ka koobnaa subac iyo su'aalo weydiin.
Wiilka lagu magacaabo Maxamed Cabdi Cali, waxaana ka bilaabi doontaa: aqiimuu bani ummi suduura madiyukum fa innii ilaa qowmin siwaakum la amyalu, faqad xumat ilxaajaatu walleylu muqmiru washudad lidiyaatin madaaya wa arxulu.
أقيموا بني أمي صدورا مضيكم فإني إلى قوم سواكم لأميال، فقد حمت الحاجات والليل مغمير وشدت لليات مضايا وأرحل، وفي الأرض منع للكريم عن الأذى، وفيها لمن خاف القيل متعزل، لا عمر كما في الأرض ضيق على امرئ صار راغبا أو راهبا وهو يعقل، ولدونكم أهلون سيدون عملاس وأرقاد سلول وعرفاء جيال، هم الآل لا مستودع السر دائع لديهم ولا الجاني بما جر يخدل.
Wiilkaas qaar badan laa siiyo. Dhanka iyo gabdhaha, gabadha lagu magacaabo Sundus, waxaad ka bilaabi doontaa haddii Ilaahay ka raali noqdo: udiimu midaala lajuuci xataa umiitahu wa adribu canhu dikra safxan fa adhalu wa astafu turba alardi kay laa yaraa lahu calaya min adawli imru'un mutadawalu.
أديم مدال الجوع حتى أميته وأضرب عنه الذكر صفحا فأذهل، وأصطاف ضرب الأرض كي لا يرى له علي من الضول امرؤ متضول.
ولولا اجتناب الذام لم يلف مشرب يعاش به إلا لدي ومأكل، ولكن نفسا مرة لا تقيم بي على ذام إلا ريثما أتحول. وأضوي على القمس الحوايا كما انطوت خيوضات ماري تقار وتبتال، وأغدو على القوت زاهدي كما غدا أزل تهداه تنايف وأذحال.
Abyaaddii la aqriyey ayaan waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala abyaadda in la fasiro ayaan ardayda ka codsanaynaa, ka dalbaynaa meeshii Ilaahay naga waafajiyo. Dhanka iyo wiilasha ayaana ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Dhanka wiilasha ayaan ku bilaabaynaa. Iila aan isdhegaysanno hooy. Hooyaday wiilashaydiiyow iila, daabayaalkiina laabyaalkoodii xabadyaalkooda iila. Maxaa yeelay anigu waxaan ahay mid iilanayo qoomaan adinka ahayn u iilanayo. Danihii waa la qadara habeenkoo ifaayo, daabooyinkii iyo rarooyinkiina waa la xiray, niyooyin iyo qasadyaalo iyo niyayaalo iyo qasadyaalo iyo xaajooyin iyo dartooda ayaa loo xiray. Soomaaliga aan ku hadlay abyaadda ka tarjumaysa noo sheeg, kabacdi markaad abyaadda ku dhawaaqdo noo macnay.
أقيموا بني أمي صدور مضيكم، فإني إلى قوم سواكم لم يلوا، فقد حومت الحاجات والليل مقمر، وشدا لدية مضايا ورحول. Aqiimuu iila, banii ummii, yaa banii ummii, hooyaday wiilasheediyo, suduura madiikum, idinka daabayaalkiina xabadyaalkooda iila. Fa innii anigu la amyalu lamaayil mid iilahay aan ahay, ilaa qowm qoom intii ka u iilahay, qoomkoo siwaakum idinka niiga soo haray. Faqad xumat alxaajaat danayaalkii waa la qadar, walxaal alleyl habeenkuna muqmirun ay madiyo mid ifa oo yahay, washudad madaayaa daabayaalo iyo waarxur rooyin waa la xiray, ladiyaatin laajli diyaatin yaalo dartooda loo xiray.
Qaar badan Allah siiyo muluqaasi. Abyaaddii oo aan Soomaaliga ku sheegnay ou daliishada, kabacdina uu noo macneeyey, siduu ku macneeyey waa mid saxa. Dhanka iyo gabdhaha. Arladan dhexdeeda ciriiri ma ahaanin qofka dheelmanayo oo dalbaya makaan uu ku nabad galo iyo cadow ka cabsanayo. Qofka haddii uu yahay qof caqli leh, waxaa ii ahaadeen ehelyaalo aan adinka ahayn. Uuley ayaa ii aata ama yeey ama waraabe ee xooggan, shabeel barabara leh ee sibsiba ee weyd ah na waa ii ahaaday, waraaba doqon oo duflaana waa ii ahaaday. Abyaad fara badan ayaan Soomaali ku sheegay. Waa dhanka gabdhaha. Abyaadda marka hore haddii aad fahantay daliili, ka bacdina noo fasir. Waxaan u malaynaa in lay fahmay insha Allah, soona degdega.
وفي الأرض منعا للكريم عن الأذى، وفيها لمن خاف القيل متعزل. لعمرك ما في الأرض ضيق عن أمره، صار راغبا أو راهبا وهو يعقل. ولدونكم أهلون سيد عملاص، وأرقاد زلول وعرفاء جيال. Waman aan makaan fogaasho ah fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday lilkariim midka wanaagsan la'aantiisa u ahaaday canil adaa dhib xaggiisa laga fogaa mutacazilun makaan fogaasho ah kaa'inu fiiha arlada dhexdeeda ahaaday liman shaqsi la'aantiisa ah manka qaafuhu manka alqalaan ceeb ka cabsaday laa amruka adiga baaqiyaashadaada ah qasamiya aniga dhaarteeda ahaatay maa diiqun ciriiri fil ardi arlada dhexdeeda ma ahan diiqu cala mri'i qof korkiisa ah saraa imra oo saraa uu imriga dheelmaday raaqibin xaalu yaa mid raaqibin xaalu yaa mid dalbaya ama saraa'ibin xaalu yaa mid cabsa mid cabsaay wal xaal huwa imriga yacqilu imriga oo garahayo waaluun aalyaalo aaliya aniga la'aanteeda ee duunakum khayrkum idinka khayrkiina xaaliyiin siidun uuleyna waayaad siidkum camalo sunee xogan waa arqadu waa namir shabeelna waayaad namirkoo arqadu ee barbarle namirkoo zuuluun ee sibsa waa carfaan tuduflan waayaad jee'alun waraabo doqon ah.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardaydan oo xaadir ka ahaa bandhiggan ayaa muujiyay dareenkooda, waxa ayna u mahad celiyeen shiikha iyo intii kula dadaashay.
Juhdigii iyo maxay ahayd dadaalkii badnaay intii uu soo bixiyey Sheekh Qadar waxaa noo daliil ah caawa haddii ay subac tahay iyo haddii ay dareeris tahay iyo haddii ay su'aalo tahaba in ay ka soo baxeen owlaaddeena barakaysan. Allah noo barakeeyo. Maasha Allah, cilmigan cilmi sahlan ma ahan. Ilaahay waa wuxuu noogu deeqay culamaa udiinka iyo caalimiinta Soomaaliyeed oo aan ka dhaxalnay. Qaas ahaan mudnaanta koobaad waxaa iskale Sheekh Qadar Aadan.
Jannatul Firdowso Allah ka waraabiya asaga iyo labada waalid xaqeed ay dhashay. Shiiqiisa Sheekh Cabdisalaan sidoo kale asagana Jannatul Firdows, waalidiintii soo juhdiga ku soo bixiyeen iyo kuriishada iyo waxbarashadana kheyr badan ayagana Allah ka siiyo, maalinta yoomal qiyaamana ku Jannatul Firdows loogu bishaaray Allah ka dhigo. Sheekh Cabdinaasir sidoo kale, Sheekh Ismaan Xidig oo kasii weyaa sheekheena Sheekh Daawud Culusow, kulligood culmaa udiinka iyo caalimiinta dhammaan jannada Allah ugu bishaareeyo. Mudnaanta iyo quruxda iyo darajada iyo diinka intii aan ka dhaxalnaba dembigooda Allah dhaafo. Owlaadana owlaad barakaysan oo qiimo badan Allah nooga dheelo. Maamooyinka Soomaaliyeed ee owlaadan owlaad lamida ay haystaan ee xaafadaha joogo ee magaalada laga mari la'yahay ee ama ciyaal weera ama ciyaal toorey ah, waxaan ugu baaqayaa inay maamooyinka cilmigan quruxda badan leh oo macaanka badan leh ee adduunyada aakhiro na wada anfacayo in ay kula soo higsadaan mowlacyada caalimiinta culmaa udiinka Soomaaliya. Waa ay ka buuxdaa, dal iyo dibad waa joogaan, waa ka yimaadaan.
Shiikhu waa dadaalay oo waxuu waa dadaalay, waa qurxiya, laakiin waxaa laydinka rabaa adinka inaad waxuu xerey adinkuna inaad dadaashiin ood cilmiga iyo khayrka iyo diinta aad ku dadaashiin oo waxa uu idin baray uu idinku shubay inaad ku dadaashiin ood qurxisiin. Nimaan shiikh lahayn shaydaan ow sheekh waa tii shiikhu yidhi, Allah naga koriyo. Waxaa waaye sideeda ardagu hadduusan ka dambayn macallinkiisa amba shiikhiisa, wax uu faa'iidayo oo adduunye ku sugan amba aakhira ku sugan ma jiraan.
Ardaydu waxa ay aad ugu faraxsan yihiin inay ku guulaysteen bandhiggan, isla markaana ay juhdi iyo dadaalkii ay bixiyeen ay ka mira dhaliyeen. Waana kuwan.
Awalan, Allah ayaa mahad u sugnaatay inoo suurageliyey inaan isugu imaano xafladani quruxda badan leh innagoo caafimaad qabna, sidaan u dhannahay gabdho iyo wiilal iyo mashaayikh iyo waalidiin intaba. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa shiikheena murabbiga Sheikh Qadar Aadan Maxamed oo xafladan quruxdeeda sababteeda lahaa ee nagu soo dadaalay mar waliba, har iyo habeenna intaba dadaalkeeda nagu hayay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ka soo qayb galay ee u yimid inay arkaan ardaydooda ama wiilashooda, gabdhihii wiilal siday yihiinba, dadaalkii lagu bixiyey miro dhalkiisa hadday ahaan lahayd dhan kastaba. Marka saddexaadna, waxaan u mahad celinayaa ardada sharafta leh ee muujiyay dadaalka ee heerkaani ay soo gaareen. Waxaan u rajeynayaa heerkaani iyo heer kasii sareeya intaba inay dadaalkaasi laba jibaaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magacii ku bilaabaya Salma Cabdulaahi Tiidshe. Waxaan ka mid ahay ardayda jamaacad Sheekh Daawud Culusow. Waxaan halkaan u mahad celinayaa Ilaahay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Dhammaan mashaa'iikhda xirta, waalidiinta, waxaan leeyahay mahadsanidin. Waxaa kaloo halkaan u mahad celinayaa shiikhana Sheekh Qadar Aadan iyo Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Cabdinaasir iyo shiikhan murabbiga Sheekh Ismaan Xidig. Cimri dheer, cibaado suban Allah siiyo. Mustaqbalka waxaa rajeynayaa inaa barashada cilmiga heer sare ka gaaro oo soo saara arday anigoo sida anigoo kale.
Waxaan ka mid ahay jamaacada Sheekh Daawud Culusow. Magacayguna waa Sundus Axmed Macalin, gaar ahaan xirta wax ka barata moolaca Sheekh Qadar Aadam. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inay halkaan inoogu qabsoontay xaflad aad iyo aad u qurux badan, xafladaasoo aan kusoo bandhignay kutub Laamiyatul Carab la yidhaahdo. Dadka ay ka mid yihiin gabdhaha anagana la mid ah ee guryaha isku jooga ee cilmiga xalaqaadka cilmiga ka soo qaybgelin, waxaan uga baaqi lahaa inay nagala soo qayb galaan. Barashada cilmiga ma ahan wax culus, ma ahan. Cilmiga waa wax aad iyo aad u fudud. Sida dadka qaar markii cilmiga kow ay bilaabayeen ay aaminsanaayeen oo in cilmiga wax adag ku yahay.
Waa ka caado mowlacan in ardaydu kutub weliba oo ay xifdiyaan ay sidan u soo bandhigaan. Marar badan ayaana Shabakatu Daarayn horay waxa ay idinla wadaagtay muuqaallo iyo warbixinno qurux badan oo ku saabsan mowlacan bandhig diimeedka dhacaya. Cumar Kaartaye, Shabakatu Daarayn, Muqdisho.